Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay waa mar kale iyo faaqidaadii wararkeenna. Qodobada wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa markab dagaal oo dalka Turkiga laga leeyahay oo maanta kusoo xidhan doona xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ee ganacsatada ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa loo sheegay in maanta gebi ahaanba dekadda Muqdisho wax ganacsiga uunse ka soo degi karin, wax ganacsigana uunse ka bixi karin. Waxaana shacabka ganacsatada loo sheegay in intaa howlgalku uu meesha ka jiro in dadku ay dul qaataan oo ay ku ekaadaan guryahooda, ganacsigoodana halkaa ay ku hakiyaan. Sidoo kale waxaa jirta in jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho dhinaca u tallaaba dekadda in gebi ahaanba saaka subaxii hore lagu waabariistay ayaga oo xidhan, halkaas oo ay tuban yihiin ciidamada koofiya casta loo yaqaano iyo ciidamada NISA iyo ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad loo yaqaano sida gaarka ah u tababaran. Waxaa gebi ahaanba maanta dhaqdhaqaaqa la yareeyey magaalada Muqdisho iyo samxaddii aada u fara badnayd ee dadka shacabka iyo gawaadhidii isdhaafahayey ayaa waxaad moodaa in ay hakad galeen, taas oo dowladdu ay ku goorgelisay dadka shacabka in markabkii dagaalka ee ugu horreeyey ee dalka Turkiga uu lahaa in xeebaha Soomaaliya iyo saraakiil sarsare oo la socota in ay maanta dekadda magaalada Muqdisho ay ku soo xidhan hayaan, halkaasoo ay tegi doonaan madax aada u sarreysa oo ay ka mid tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada ugu sarsareysa iyo golaha wasiirada qeyb kamida inay halkaa tegi doonaan, halkaasoo lagu soo dhoweyn doono markabkaas iyo heshiiskii oo dib loo wada saxiixi doono. Qodobkaas si fiican ayaan ugu faaqidi doonaa. Waxaa kale oo aan kusoo qaadan doonaa, waxaa maalmahan aada isku soo tarahaya ama sanadkanba soo badanaya dhallinyarada kasoo jeeda dhinaca iyo Somaliland, kuwaas oo ku qulqulahaya ururka Al-Shabaab. Dhallinyarada ku qulqulaysa halkaas ayaa waxay kala yihiin culimo iyo rag aqoon-yahano kala ah oo maadiga bartay, kuwaas oo ugu qulqulahaya si dhuumaalaysiya ururka Al-Shabaab, waxayna gaadhahayaan furimaha waaweyn ee Shabaabka looga taliye sida Jilib oo kale ayay ku qulqulahayaan. Waxaa jirtaa ayagana abwaanin oo ragga gabyo ah, Soomaalidu gabayada tiriya ay u yaqaanaan, qaybna ay u yaqaanaan inay yihiin abwaan, raggaasna way ku qulqulahayaan. Shacabku waxay leeyihiin maxaa keenay in dhallinyarada Somaliland ay ku qulqulaan ururka Al-Shabaab oo ay u kala dhuntaan koonfurta oo iska dhaadhiciyeyba waxa laynhaya in ay yihiin reer Somaliland? Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanteedba muuqaalkeeda. Inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Bal aan ku bilowno ee markabka maanta soo xidhanaya. Waxaa jirta dowladda Soomaaliya in ay heshiis iskaashi oo dhinaca badda iyo amnigaba ay la gashay dalka Turkiga, iyo weliba in Soomaaliya baddeeda laga qodi doono shidaal, halkaasoo ayadana hay-ada Turkigu ay leeyihiin lagu wareejiyey oo ay baari doonaan 2025-ta sanadka fooda nagu soo haya markuu midkan dhammaado. Soomaaliya waxay si dhow ay xidhiidh wanaagsan oo la leedahay dalka Turkiga. Turkiguna Soomaaliya way isku fiican yihiin. Markabkii ugu horreeyey ee dagaal ilaalin lahaa xeebaha dalka Soomaaliya, qalabkiisina lagu rukibi doono xeebaha Soomaaliya oo dhan, wixii dhaqdhaqaaqa oo xuduudka badda Soomaaliya soo galana halkaa kala soconaya, kii ugu horreeyey oo sahankiisii ahaa ama lagu barawaarayn lahaa ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaadhay. Welina hadda muuse soo caga dhiganin, laakiinse meel dhow ayuu usoo jiraa oo dhowr mayl ah, wuxuuna imaan doonaa saacada kadib magaalada Muqdisho. Hakad waxaa la geliyay, saan marka horeba idinku soo sheegay ciwaanka hore aan soo bilownay, gebi ahaanba dhaqdhaqaaqi iyo socodkii ganacsiga dalka. Wax dekada ka bixi iyo wax soo gelina ma jiro. Meel kastana ciidamada militariga iyo kuwa booliiska ayaa gaaf wareegahaya. Ammaankana aada iyo aad ayaa loo adkeeyey. Laguma arkahayo wadooyinka galahaya dekada Muqdisho wax shacab ah oo dhaqaaqahaya oo socda iyo wax gaadhiya oo gelahaya.
Meel kastana ciidamada ayaa gaaf wareegahaya. Saraakiil sarsare oo Turkigu uu leeyahay ayaa la socota markabkaas, waxaana maanta dib loo kala saxiixan doonaa mar labaad heshiiskii xilligaa la galay oo qalinka lagu jiiday ayaa maanta si fiican loo cusboonayn doonaa. Shaqadana waa la bilaabi doonaa, caadi bay u bilaaban doontaa. Markabkaana wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey ee dalka soo gaadha, wuxuuna shaqadiisa ka bilaabi doonaa xeebaha Soomaaliya. Qalab ayaa ku rakiban, qalabkaas oo dhaqdhaqaaqa la soconaya meel kaste oo badda Soomaaliya wixii soo galaa. Halkaasna waxaa kor wareegi doona oo tallaabo ka qaadi doona diyaaradaha qumaatiga u kaca oo markabka dul saaran oo tallaabo ka qaadi doona wixii kusoo gudbaa xeebaha Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan leenahay soo dhowaada dalka Soomaaliya. Waxaad moodaa heshiiskaas in uu kaga dhabeeyey, si fiican uu uga dhabeeyey. Hadda wixii ka dambeeyana Soomaaliya waxaan u malaynaya inaan xeebahooda loo baqi doonin ama loo cabsan doonin, oo Turkigu uu si weyn u ilaalin doono oo uu ka qayb qaadan doono wax kasta oo dhib ah, haddii ay noqoto xaalufinta kalluunka lagu samaynayo iyo haddii ay noqoto dhibaatada dadka shacabka ee kalluumaysatada Soomaali loo geysanaya intii doomahooda lagu qabsa la dhahayo waxay ahaayeen budhcadbadeed ee lagu xirxidhahayo, oo kuwa hadda kamidaba ayaan dhaweyd lagu maxkamadeynaya dalka Hindiya. Waxaasoo dhan wuu dhammaan doonaa, mas-uuliyaddana waxaa qaadi doona dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa jirta in Turkiga loo saxeexay in ay baadhitaan rasmiya ama qodaal ku sameeyaan shidaalka dalka Soomaaliya oo ku jira badda gunteeda, kaas oo haya Turkiga loo fasaxay 2025-tana ay baari doonaan oo iyagu ay si rasmiya usoo saari doonaan. Walow wadamo fara badan ay arrinka u kala boobtamahayaan oo ay rabaan, laakiin Soomaaliya waxay u saxiixdo qalinka ugu dhufatay dalka Turkiga. Ayaga ayaana laga warsugahayaa in ay baaritaan ku sameeyaan. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi kale oo asaga la socda ayaa tegi doona dekada magaalada Muqdisho, iyo wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan ayaa halkaa tegi doona. Waxayna kusoo dhaweyn doonaan markabkaas ayay si fiican ugu soo dhaweyn doonaan. Ammaanka si daran ayaa loo adkeeyey magaalada Muqdisho, xaaladuna meel wanaagsan ayay maraysaa. Qodobkaas halkaas ayaan kaga teginaa oo waxaan aadinaa dhallinyarada reer Somaliland ee ku qulqulahaya ururka Al-Shabaab. Maxaa sababay oo keenay Shabaab oo aan ognahay nolosha ay ku nool yihiin, duur in ay ku jiraan, in ay baca iyo sijaado ay ku seexdaan kuwa ugu ron, kuwa kalena ay dhulka seexdaan, wasaq ay nafta ka jartay, gaajo ay laysay, markastana diyaaradda Maraykanku uu leeyahay iyo Turkiga iyo midda AMISOMba ay dul wareegayso la raadinayo. Hadda maxaa keenay rag dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo brofeysarya in ay u galaan ururka Al-Shabaab? Raggan waxay qaadan jireen lacago, jaamacado ayay dhigi jireen, kuwana dowladda ayay u shaqaynayeen, kuwana waxay u shaqayn hay-ado, kuwana waxay ahaayeen abwaaniin oo Ilaahay uu ku beeray. Abwaanin, abwaanku waa wax Alla kugu beeray oo qofka midhaha tiriya, gabayga oo wax ka warrama ee sheekooyinka iyo gabayada akhriya weeye ee wax alife. Dadkaas dhammaantood meeshay ku qulquleen. Culimo ayaa ka mid a. Sheekh Adaan Sunne ayaa u horreeyey markii hore sheegayna in uu dowladda maamulka Muuse Biixi uu ka tegay oo dhibaateeyey. Abwaan Nageeye asagana wuu u galay. Abwaan nin lagu dhaho asagana Jeesto wuu u galay. Abwaan Gabadiid nin la dhaho asagana wuu u galay. Marka iyo rag kaloo fara badanba. Shalay oo ugu dambeysay nin la dhaho Cabdinaasir oo gobolka Awdal kasoo jeeda, Jaamacadda Camuud ka ahaa macallin, ayaa isna u galay. Marka maxaa keenay ayaa laleeyahay dhallinyaradan ama raggan hadda qulqulay? Waxaa la isla wada qiray oo qalinka lagu wada duugay dhinaca koonfurta in uu waxaan soo abaabulay maamulka Somaliland, arrin siyaasadeedna ay tahay, looguna talagalay koonfurtu in aysa degin oo dagaal ku jirto. Weligeedna kama noqonin dadka koonfurta dega madax. Madaxda ka noqota ee halkaas ururka Al-Shabaab waxay ka imaataa waqooyi. Waxaan ognahay in ninkii Axmed Godane la dihi jiray ee dilaagaha Maraykanku ay dileen in ninkaas uu madax ka ah. Haddana nin kale oo asna kasoo jeeda Isla beelaha Dirta ayaa madax ka ah oo hadda haya, walow la sheegayo in uu howlgab yahay oo uu yahay nin hadda sii xanuunsan haya. Sheekh Adasunna ayaa lagu bedelay ayaa la dhahay, Abwaan Nageeye ayaa lagu bedelay ayaa la dhahay, Abwaan Jesto ayaa lagu bedelay ayaa la dhahay, Professor Cabdinaasir oo gobolka Awdal Jaamacadda Camuud Dhugay ayaa lagu bedelay ayaa la dhahay. Raggaa dhan ee ay u yeedhan hayaan waa rag wada gabyaba, aftahano ah, kaga darana waa rag wada aqoon-yahano ah oo wax bartay. Marka waa rag mu'alif ah oo dadka soo jiidan kara, dadka wax u sheegi kara. Dadka waxaa la rabaa qofku marka wuxuu sheegayo in uu yahay qof firan fircoon oo dadka wax ka dhaadhicin kara, waxna u sheegi kara hadalka qofku ay dadkuna qof balaaqa leh ay la dhici karaan. Saas darteed waxaa la xulanhayaa qofka aftahanka ee markuu adiga wax kuu sheegahayo samcan iyo wadaacan aad dhahaysa ee aad hadalkiisa si fiican u qaadanayso. Waayo, ninka abwaanka hadduu ku gabyo oo ku geeraaro oo diin iyo xadiis kuusoo qaato, geeraar ahaan gabay ku kaxaynayo, qofka wuu qiiroonhayaa, dhiirigelin fara badan buu halkaa ka qaadanhayaa, jacayl aan marka hore hayno fara badan ayaa qalbigiisa ku beermahaya. Kow, midka wax bartay asagana wax badan buu oga sheekayn sidoo kale, ama haddii kale shaqooyinka ayuu wax ka bedeli karaa. Midka sheekha wacdi fara badan buu ku samayn karaa. Marka waxaa la xulanhayaa ragga aqoonta u saaxiibka ah ayaa la xulanhayaa ee dhinacay waqooyiga soo jeeda. Arrintan waa arrin siyaasadeed looguna talagalay koonfurtu in ay tahay meel qarax ka dhaco, meel balaayo ka socoto, meel aan degaynin, meesha nabadda keliyana hadda dowlad loo aqoonsan karo. Marka meesha caalamka waxay rabaan in ay ka gadaan in uu gobolka koonfurta, dhinaca koonfurta ay tahay meel aan laysku haleyn karin, baaba'san, qarax ka socdo, inkaar ka dhacday, ayaguna ay yihiin dhul kala dambeeya, nabada, hawsha ay degan tahay, ee waxbarashadu ay fiican tahay, wanaagsan. Marka arrintan waa arrin siyaasadeed, laakiin reer koonfureed way fahmeen hadda. Waxaana bilaabatay dhallinyarada ka soo jeeda dhinaca iyo waqooyiga in dhibaato fara badan loo geysan doono, il gooniyana lagu eegi doono, oo hadda kadib ay noqon doonaan target oo ayaga la fiirsan doono oo ayaga dhib loo geysan doono. Marka waxaan leenahay daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya, fikirkaada dhinaca hoose ayaad noogu soo qori kartaa. Waad mahadsantihin.